Bismillaahi raxmaani raxiim. Asal waryaa iskala bixi isla markiisa shaarkay qabteen. Xasburaabtu intiina yarayda waxaan ku yidhi iska raalli ahow daatay waxaase dhacdo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadii lahaantiin baa khiyaarteeda qiimaha qaayaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada nagala socda. Halkani waa xarun baahinada koowaad ee telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV ee magaalada Hargeysa oo adaa oo kale aad nooga barateen inaanu hawada idiin soo marino wixii wardalka iyo dabadaba habeenkan caawa naga soo gaadhay. Waxaana warka u diyaara anigoo Maxamed Tirika, balse qodobadeenna warka habeenkan caawa ugu door korna waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ku qaabilay qasriga madaxtooyada wasiirka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay wasiirka ganacsiga iyo horumarinta ee wadankaasi Canada. Gudoomiye ku-xigeenka golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland iyo Xaaji Cabdiwaraabe ayaa ka jawaabay eedeymo ay usoo jeediyeen qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka ee golahooda. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xukuumadda ku eedeeyay inay dabada ka riixayso. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xukuumadda ku eedeeyay inay dabada ka riixayso shir la sheegay inuu ka dhacayo shir goboleedka Khaatumo ka qabanayo. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xukuumadda ku eedeeyay inay dabada ka riixayso shir maamulka Khaatumo uu ka fur. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xukuumadda ku eedeeyay inay dabada ka riixayso maamulka. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xukuumadda ku eedeeyay inay dabada ka riixayso shir la sheegay in maamulka Khaatumo uu ka furayo ku qabanaya. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xukuumadda ku eedeeyay inay dabada ka riixayso shir la sheegay in maamulka Khaatumo uu ku qabanayo qaybo ka mid a gobolkaasi Sool. Maxadka culunta caafimaadka ee Shifa ayaa maanta soo bandhigay barnaamij lagu wacyigelinayo halista cudurka Ebola iyo sida looga hortagi karo. Maareeyaha dekeda Berbera ayaa kulan la yeeshay ganacsatada dekeda Berbera. Wax ka naga dhaafka. Wasiiradii dhexdhexaadinta ka waday laba beelood oo shaqaaqa ku dhex martay waqooyiga magaalada Burco ayaa maanta go'aamo ka soo saaray. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mida qodobadeenna warka. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkayaga iyo wixii war ah ee nagu soo kordhay intaan warkani ku guda jirno, balse inta ka horeysa warkii oo fidsan. Mar kale barkulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka ganacsiga iyo horumarinta wadankaasi Canada oo booqasho ku jooga dalkani Somaliland. Waa kan weriye Cabdiraxmaan Cilmi Xirsi oo faahfaahinta warkaasi isagu inoo haya. Gudoomiye ku-xigeenka golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland iyo Xaaji Cabdiwaraabe ayaa ka jawaabay eedeymo ay usoo jeediyeen golahooda xisbiyada mucaaradka ee. Waa kan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamuud oo faahfaahinta warkaasi inoo haya. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xukuumadda ku eedeeyey inay dabada ka riixayso shir la sheegay inay maamulka Khaatuma. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ku eedeeyey xukuumaddu inay dabada ka riixayso shir beelood lagu qabanayo. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xukuumadda ku eedeeyey inay dabada ka riixayso shir maamulka Khaatuma uu ku qabanayo qeybo ka mida gobolka Sool. Waa kan weriye Cabdiraxmaan Fantastic oo amuurta warkaasi inoo faahfaahinaya. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan ay la yeesheen guddida deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga ah ee golaha wakiilada. Waa kan Khadar Macalin Deeq oo faahfaahinta warkaasi inoo haya. Maxadka culumta caafimaadka ee Shifa ayaa maanta soo bandhigay barnaamij lagu wacyigelinayo dadkana loogu.
Maxadka culumta caafimaadka ee Shifa ayaa maanta soo bandhigay barnaamij lagu wacyigelinayo halista uu leeyahay cudurka Ebola iyo sida looga hortegi karo. Waa kan wariye Saciid Khadar Cabdilaahi oo amuurta warkaasi inoo eegaya isagu. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa Bulsha TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Dhinaca wararka gobolada ayaanu gudageli doonaa. Ee maareeyaha dekeda Berbera ayaa kulan la yeeshay ganacsatada wax kala soo degta dekeda Berbera waxna ka dhoofiya. Waa kan weriye Khaalid Xasan Nuur oo alaaba nooga soo warama xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Ule iyo bile iyo tole ya mashbahal nin buuranba ku.